Baytiin wallaahi baan u hiilinayna. Midda kaa maqan baan kuu sheegaya. Adiga haddii walaashaa booska ay ku qodhay inaad adigu Ya.
Kutubaana dhacday. Anaanu ka noqonaba kutubaana dhacday, adiguna kutubaa u doodaysa.
War
Xaashina annaga shaqa nooguma jiro. Yadaa waxeeda ku doodaysa, qareenkeeda samaysatay, annagaa u samaynay. Waxa qareen wareegaya, waxa kantuug wareegaya, kutubaa samaysay.
War adigu
$1 baaba la ii urushay. Qof $1 iyo $2, $3 loo soo diraayo laleeyahay, naa maanta ilmihii wax ugu karso, naa maanta ilmihii daawo u siiso, 15,000 ama tobankaa, muxuu ahay, tobankaa dollar ama shantaa dollar la leeyahay, 15,000. Muslim baa tihiin, ma diidi karaa?
Waa su-aal waxaan u daynaynaa insha Allahu, shacabkaan u daynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Waan idin salaamayaa salaan quruxda badan. Waxaan idinku salaamay salaan laysku salaamo tan ugu qiimaha badan oo ah tii Islaamka. Intaa kadib walaalayaal, aad iyo aad meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay walaala aan jecelahay baad tihiin. Barnaamijkan waa barnaamijkii qaybtii hore. Waxaan waraysi la yeelanay labadii islaamood oo reer Garoowe oo ishayey, Kutubo gabadhii iyo habaryarteed. Waraysigii hore waxaad ku dhegaysateen gabadhii Aamino. Haddana waxaad insha Allahu tacaala waraysi la yeelan doonaa walaasheen Kutubo, iyaduna maama Kutubo ayaan waraysi la yeelan doonaa. Bal marka maama Kutubo waxayna tiraahdo ayaynu dhegaysanaynaa insha Allahu tacaala, iyaduna iyo doodda ay qabto insha Allahu, iyo waxa iyadii gabadha habaryarta isu haystaan. Haddana waa wacaynaa insha Allah.
Halo.
Ha, halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Kutubo soo maa?
Haa.
Kutubay, waxaa kula hadlaya waa nin la yidhaahdo Cimraan Maxamed, waa Cimraan Qaraami, waa Laakaha Media Pro, waa channel la yidhaahdo, inaad taqaanidii in kale Allahu aclam. Waxaan rabaa insha Allahu arrintii aad ka sheekaynaysay oo adoo ooyaya aanu ku aragnay oo Daljir aanu kaa daawanay, haddii alla yidhaahdo inaad waraysi naga siisid, haddii aad naga aqbashid adoo raalliya.
Waa mahadsantihiin. Horta 100%, maadaama aad dhibkayga aad baraha bulshada ku aragteen, aad igala soo xiriirteen, igala damqateen, aad baan idinkaga mahadcelinaya, idiina soo dhaweynaya. Dee wixii horta xogtaydu baraha bulshaday taal oo ismalihi xog baa kugu harsan, laakiin wixii midmadow idinkaga jiro oo aad su-aal u baahan tihiin waa idinka jawaabaya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay 100%. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta su-aasha koowaad oo aan rabaa inaan ku weydiiyaba waxay tahay, maadaama waraysigaagu uu ku jiro baraha bulshada oo warkaaga la hayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninka la yidhaahdo Subayr Calidaad iyo ninka la yidhaahdo Siciid Calidaad, walaalaha hooyada iyo aabbaha dhaleen miyaa?
Haa.
Okay, waxaan rabaa inaan arrinku yar ku weydiiyo. Waxaan arkay fiidyow la ii soo diray, macnaha cod la ii soo diray ayaan arkay oo Siciid Calidaad iyo ninka la yidhaahdo Subayr iyo nin kale oo aan u malaynaya Cabdiqani in la yidhaahdo ay wada hadlayaan. Codkaas marka waxa ku jira in ay kaa cabanayaan oo leeyihiin waa ishaynaa. Laakaha Mediona waxaan rabaa inaan usoo bandhigo weliba oo asxaabta ay dhegaystaan, laakiin waxaan ku weydiinayaa wax dhib ah oo idiin dhexeeya adiga iyo walaalaha miyaa jira?
Horta waa mahadsan tahay 100%. Xaqiiqada in la helaana waa wax lagama maarmaana. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaa milil oogadii lama dhayo. Horta kelmaddaas ah aniga iyo walaalahay inaanu ishayno aad baan horta uga qiiroonayaa. Sababtu waxay tahay Anigu ma jeclayn walaalahay dhaliishooda ama dhibaatadoy aniga iyaga naga dhaxaysa inaan miidiya dhigo, markhaantina baraha bulshada iga aho hadalka anigaa ku horreeyey, walaalahayna meel kama soo gelin, anigoo og inay colaad ii hayaan, in ay dhibaato badan oo fara badan oo muslimku ogyihin ay ii geysteen. Haddana mustaxiil waxaan ka dhigay oo aan ka xishooday aniga walaalahay cabashadayada ama hadalka iyaga miidiyaha in laga maqlo. Laakiin hadday iyagu walaalahay oo iga waaweyne ay iyagu baraha bulshada dhigeen, ummadiina ay waswaas geliyeen, maadaama ay isleeyihiin hadalka iyadoo ay baraha dhigatay hab buriya, dee wixii xaqiiqa ah oo jiro idina aad ila aragtaan waan idinka jawaabaya. Taas oo jawaabteedu tahay walaalahay isqabadka aanu ishayno oo aad hadalkooda aad ka dareemaysaan. Waxaa jirtay gabadha aanu ishayno in hooyadeed dhimatay, hanti guryo ah oo ay lahaayeen, Allaha u naxariisto, gabadhaasu ay lahayd inaan aniga walaashay mas-uul iiga dhigtay oo warqadahooda ay ii dhiibtay oo aan hayay.
Marka hantida waxaa lahayd walaasha.
Walaashay Faadumo Calidaad baa guri lahayd, gurina gabadheedaa lahayd. Hadda ila aan ishayno oo waa booska hadda yaalla, guri ay gadatay oo magaalada Garowe geeskiisa waa beri ku oolaana walaashay baa lahayd, laakiin 2011-kiibay waxay ku wareejisay gabadhaa iyo afar carruur ay dhashay intay maxkamadda darajada koowaad oo Garowe tagtay. Sidaa hadday ahayd
Guriga lagu wareejiy, raalli adoo ah, waxaan rabaa inaan si cad u qeexno, guriga lagu wareejiyey waa gurigee?
Guriga ay gadatay weeye oo hadda iyadu ay gadatay oo waa beri koola oo ay 16,000 siisatay.
Waa gartay.
Gurigaas bay ku wareejisay. Warqadihii walaashay iyadoo aan cidna tusin inay gabadheeda guryihii ku wareejisay, laakiin loo haysto guryaha in Faaduma leedahay, bay walaashay xanuunsatay. Warqadihii oo nin Ciise Maxamuud oo reer Garowe ah oo reer Qarxis tuulada aanu deganahay guddoomiyaheeda, warqadihii oo u hayo bay walaashay ila soo hadashay. Waxay tiri: "Walaalow, waan xanuunsanahay, waxaan noqonayana Allah baa yaqaan, gabadhaa warqadaha guryahayga oo aad haysid iigu dhiib." Walaashay aqoon bay noo kala lahayd aniga walaalahay, way iga waaweynaayeen, rag bay ahaayeen, mid gabaroo iga weyn baa joogtay, uma ay dhiiban, anay ii dhiibto, mas-uul iiga dhigtay. Markay ii dhiibtay baan waxaan idhi: "Walaalay, anigu armaa hadhowdi guryaha laygu futofuteeyaa, inaan guryaha wakiilkaaga ahay maxaa caddaynaya?" Emailkay waxay ii soo gelisay warqad damaanada iyadoo gabadha iska dhigaysa oo le guryaha anoo Aamino ah mas-uul waxa iiga ah, haddii ay dhisid noqoto, hadday iib noqoto, wax walba oo aniga la iiga baahdo wakaalad ahaana habaryartay Kutuba Calidaad. Okay, warqadihii haddaan hayay, gabadhi waa geeriyootay walaashay. Walaashay hadday dhimatay, walaalahay dagaal bay soo qaadeen, waxayna Allah u naxariisto, guryihii waa dhaxal. Waxaan idhi guryahan warqadihii baan soo qaadnay, waan fiirinay, mise warqadihii gabadha tan Aaminaana guri iyadaaba anaaba ogaaba oo lacagtiisaba Maraykan iyagoo jooga labadooda oo isdhalay bay aniga ii soo dirsadeen oo Garow. Walaashayna mar damba timi, aniga walaashay baa gurigaa wada gadnay oo anaf gabadhaaba iska lahayd oo ku qornayd. Gurigii kalena waaba wareejisay oo afarta carruur ahaa iyo gabadhii baa ku qoran. Waxaan war guryaha kale waxa weeye armaynaanba dhaxal ku lahayno, guryaha mabalihina, gabadhu iyadaa guryaheeda iskale, waatan hooyadeedaa ku wareejisay. Waa layla dagaalamo, waxa laygula dagaalamay iyadaa warqadda qudhay. Waxaan goormaan qoraa marka aad wixii su-aasheen iyo tacsidii walaashay baanba dhex fadhinaayo, toddobadiiba lagama bixine, goormaan meel tego, nootaayo tegayo, magaalo tego soo qoray. Arrintii dacwad bay noqotay, sheekadii way fakatay. Waxaan u yeeray, waa la yaqaan Garow oo dhan waa laga yaqaan, caalamkana waa laga yaqaanaa, ninka la yidhahdo ina Xaaji Aadan, Cabdirisaaq Xaaji Aadan oo shiikh ah baan u yeeray. Hooyaday gurigeeda dhexdiisaan ugu yeeray, warqadihii baan tusay. Waxaan Sheekh Cabdirisaaq oo warqadaha kan ka jawaab, dhaxal ma ku leenahay gurigan? Walaashay waa wareejisay, caruurtaa iyo gabadheeday ku wareejisay, waa kaa, ka jawaab. Cabdirisaaq Xaaji Aadan wuxuu yidhi: "Haddaan xoolo kale jirin guryahan dhaxal kuma lihidin." Walaalahay waa ku lahaan waayeen, intii dacwad bay noqotay. Gabadhaas waxay wacday Gaalkacyo adeeradeed iyo ilmo adeerteedu jooga. Waxaa yimi laba nin oo haddeer haddaad doontaan aad wici kadhaan oo la yaqaan oo muctarif ah oo niman waaweyna oo la yidhaahdo Ciro Cumar iyo Cabdiweli Cumar iyo Ibraahim Xuseen. Wuu dhintay, Allah u naxariisto Ibraahim Xuseen oo adeerkeeda. Garow way yimaadeen. Arrintii waa laysku waa fara dhaqday. 5 bilood oo cir alla ka dhashay baan walaalahay iyo anigu maxkamadda Garowe isla saarnay.
Gabadha tan aad leedahay wax u qabto ina Calidaada.
Ha.
Gabadh annagana rabta maaha.
Waaga.
Dadkana in dadka lagu kooleeyo maaha.
War.
Qaabkaasu wuxuu ku bilowday waa ogey.
Waa gar.
Cabdiqaniyow, dadka walaalow lagama gardarnaado.
Waa gar.
Cidday dacweynaysay oo dafiraysay oo maaragtay ay nimanka ajnabiga iyo hadeer cunayo usoo urursatay. Walaalow annagay ahaayeen.
Waa gar.
Xoolahaasna warqadoodii dardaaranka ahayd waa la helay.
Waa gar.
Dardaarankii Faadumo baa la helay oo maxkamadda yaal.
Waa gar.
Cidna kuma anaa dacweyn, ninkay u dhiibtay baa geeyay maxkamadda.
Waa gar.
Khaliif askar buu ahayo, waxaa haya ninka la yidhaahdo ina Qaali baa haya, Axmed Qaali baa haya.
Waa gar.
Iyo Cabdinuur ow Jaamac.
Waa gar.
Wixii saa noo galayo annaga wax iyaga dafirayna kutubay ahay.
Waa gar.
Annaga waa nala dhacay.
Waa gar.
Ilaa Cali Xaashi iyo haddii alle waa kuu roon yaayey iyo kutubo. Dhantooda waa ka hadlaysa, annaga nala dhacay oo walaalow dardaarankayagii aanu haysano oo aanu ku tusi karno. Intaanu maxkamadda ku geyno xaqiiqa oo annagu aana qorine qofta hantidaa lahayd qodhay. Maxaad Cabdiqani uga hadli wey?
Mid
islaamaha kalaa ku rabin, annagana na rabinba waa ka hadlaysaa.
Mid baan kuu sheegayaa. Warqaday walaashaha qodhay haddii adiga aad haysid, maxaa labadooda ay isku hayaan? Laba tuug weeyaan, ma maxkamadda tegtid oo caddayntaada la soo baxdid. Aan marka aan fiiri marka adiga inaan kula jiray in kale aad aragtid wax cad haddaa haysatide labadooda hadda horta hadalkaan kuu dhameeya, hadalkaan kuu dhameeya.
Kutuba waxay dhahaysaa xoolaha Shibeer wuxuu leeyayaa inaa Alxaay.
War uma wuu diidahaya.
Hadeeray taagan tahay ina Cali Xaashi buu celinaya. Ina Cali Xaashina waxay leedahay waxay igu dhacaya adigu balka kala saar marka waayo.
Abow, midaan kuu sheego, may maqlaysaa? Haddaad dhacan tahay, been kuu sheegi maayo, anaa hadda kula Cabdiqaniya, ma garad?
Haddaad dhacan tahay yaana saa u doonaysid ba annagana dhacday.
Horta War horta yaa horta mid kuu sheega dee. Hadalka waa la kala sugaa, inaan isku qaylino waa laga fiican yahay. Meesha aan wax kaaga lunsan yihiin aan kugu caddeeya, adiga iga dhegaysa, hadalka waa kaa sugayey.
Haye.
Walaalo, naagtan aniga walaashaa wey u hiilin maayo, adiga iyada ishuukay mid baa tihiin, wallahi baan u hiilinayna. Midda kaa maqan baan kuu sheegaya, adiga haddii walaashaa booska ay ku qodhay inaad adigu Ya.
Kutubaana dhacday. Aanu ka noqonaba kutubaana dhacday, adiguna kutubaa u doonaysa. Xaashina annaga shaqa nooguma jiro. Yadaa waxayna ku doonaysa qareenkeeda samaysatay, annagaa u samaynay. Waxa qareen wareegaya, waxa kan tuug wareegaya, kutubaa samaysay.
War adigu mid ma haysa.
Oo waxaanu iskula saarnay gabadha tan warqadahay wadaa waa been oo guryuhu waa dhaxal iyo dhaxal maaha oo gabadha guryaheeda iyadaa iskale. Waxaan geeyey maxkamadda darajada koowaad oo Cabdinuurow Jaamac joogo. Waxaan tusay warqadihii, waxaan idhi waxaan idinka rabaa darajada koowaadow 2011-kii shiikhii darajada koowaad joogay oo gabadhaa warqadda u qoray baan rabaa. Waa la keenay. Maxamed Nuur Faarax Jeex buu noqday ninka hadda racfaanka jooga oo qareen oo garsooraha ka ah buu noqday. Waa loo yeeray, wuxuu yidhi anaa qoray gabadhaasna, waa xilligaas anay ii tiri gabadhaa iigu wareeji, markhaanti iiga aho iigu wareeji bay tiri, waa nagu wareejinay. Carruurtaa iyo hooyadood bayna ku wareegsatay. Waxaan idhi waxaad soo saartaa nin intaa ku lahaan maayo. Xilligaa nuqulkii faylashii ahaa ha la soo saaro. Waa la soo saaray, nuqulkii baa laga helay. Sidaasaa walaalahay waxaa lagu yidhi dhaxalaad meesha ku leedihiin male, way ku lahaan waayeen. 5 bilood bay dacwadii socotay ilaa aan isu keenay wixii ummad waddanka joogtay oo walaalahay warqadii waan hayaa, waan idin tusi karaa, nin walba waan tusi karaa, waan hayaa warqadii walaalahay afar qof oo reer Calidaada iyo hooyaday nootaaye intaan geeyey, afar nin oo waaweynna markhaanti aan ka dhigay, laba nin oo Ciise Maxamuuda iyo saddex iyo laba nin oo iyadana mid adeerkeeda iyo mid ina adeerkeeda, afartaa markhaanti intaan uga dhigay nootaaye geeyey inaanan caawo iyo berri gabadhaa dhaxal aanan ku lahayno guryaheeda, iyadoo ay u madax bannaan tahay. Horta aniga walaalahay kelmadda aanu isku qabanay oo colaadda ay iigu qaadeen oo maanta safka iiga yihiin oo ila makaabsadeen inaan aniga gabadhii isqabanay ka faa'iidaysi ka aarsiya ay tahay waa intaa. Maadaama anigu walaalahay anigu aanan dhibaatadooda aan hore ama aan naga dhexaysay aanan anigu soo muxuu ahaye warbaahin ka sheegin, Aanan anigu dhibkayga, muxuu, dacwadayda ku soo darin, iyagu ay isku soo dareen. Waxaan codsanayaa walaalahay inayan aniga arrintayda niman markhaanti ka noqon kara ama wax layga weydiin karo ama ma arkaysaaye kiiskaasu iyagu inay cadaalad ka gaaraan oo aniga gabadhaa Ilaahay dartii noogu garsooraan niman ah inayan ahayn baan muslimiinta u sheegaya, annagoo isku qabannay arrinta aan ka soo sheekeeyey oo gabadhaa iyo aniga dhexdayada ahayd, iyaga iyo gabadhaa dhexdooda ahayd, oo xoolaha dhaxalka ay isku qabteen, oo dhibka intaa leeg ay iga tirsanayeen iyo colaadda intaa leeg ay hore iiga tirsanayeen. Sidaa calaa alligeed aniga markhaanti iima noqon karaan, la iima qaban karo, la igama lama qadarin karo, lama oran karo muxuu ahaayey walaalaheed baa sidaa yiri. Ma waalni, xiskaygii baan qabaa, muqaadiraad ma cuno, Ilaahay dartiis qof u go'an baanahay, maskaxdaydu ma doorsoona, maskax saliima oo Ilaahay maskaxdu isiiyaya baan qabaa. Waxa weeye Ilaahay wuxuu iyagu ay sheegayaan igama dhigin, caalamka waa i yaqaanaa, codkayga iyo hadalkayga laga garan karaa in aanan ahayn waxyaalaha igu sheegeen. Sidaa calaa alligeed waxaan dadweynaha ka codsanaya inaan hadalkooda la ii qaban.
Okay, bes waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo oo ah, yaa tegey maxkamadda? Qofka tegaya oo u tegaya ina Cali Jeex oo gabadha wax ku wareejinaya ma walaashaa Faaduma?
Faadumo Cali Daad weeye.
Emailka warqadda ay kuu soo gelisayna maxay tahay marka?
Emailka waxay ii soo gelisay inaan guryaha anigu wakiil uga ahay markay xanuunsatay. Soo guryaha kana dhowdii haa, markay xanuunsatay inaan guryaha wakiil ka ahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan ogaado waxa iska kay galay emailka iyo oo wakiilka ahaa iyo warqadda ay qortay oo maxkamadda ay u qortay. Okay, marka walaalaha tan ay macnaha hadda ay aad leedahay waa igu colaadinayaan waxyaaba, macnaha codka aan arkay oo ay leeyihiin dhibaatay noo geysatay ay leeyihiin, dadkana aan usoo bandhigi doono codkaas oo uu Subayr ku hadlayo, marna Siciid uu leeyahay, oo labadoodaba codkooda aan insha Allahu soo bandhigi doono. Waa dhibaatada ay sheegayaan waa markaa gabadha la safnayd oo aad lahayd war gabadha way ku wareejisay oo maaragtay, taas miya?
Haa, waa markaa weeye. Waxaa nacam dagaalka wiilashii waxay sameeyeen, maadaama ay arkeen aniga gabadhii inaanu isqabanay, ka faa'iidaysi bay walaalahay sameeyeen oo ah iyagoo aniga iga aarsanaya in ay gabadhii garab siiyaan si anigu aan meesha ugu jabo oo aan waxa maadaama shalay aad saa inoo gashay, xaq baa isku dirayo, awal bay xaqdarre ku heshiiyeeno, hadda maanta waxa weeye ka faa'iidaysi bay walaalahay halkaa ka galeen. Codka marka maalin dhaweyd oo ay maxkamadda looga maaro waayey, Subeer maxkamadda darajada koowaad way xidhay, Cabdinuur ow Jaamac baa gacantiisa ku xiray. Waxa intuu maxkamadda dhexdeeda igu dhaartay, wixii laba gabdhood baa ishaya, midna aad midna abtidaadu tahay, midna waa walaashaa, kuma dacweyn walaashaa, wax kuuma sheegan, markhaanti kuuma qabsan, banaankaa ka joog arrinta. Wuxuu yidhi kow baan kaga siinay, maxkamadda dhexdeeda ku dilaaya. 24 saac buu xirnaa walaalkay Subeer oo maxkamaddu xidhay, anigu aanan xirin. Waa qodob. Qodobka xiga, Siciid Calidaad ninka la yidhaahdo, walaal mas-uuliyad baan ahay baa hadalkiisa ku jirta, walaashay waa iga tala diiday waa ku jirta. Cabdinuur ow Jaamac intuu arkay inay sheekadu qoys ku jirto oo qoys isdhalay ay yihiin, Siciid Cali Daad buu u yeeray. Wuxuu yidhi, Siciidow, reer Calidaad maanta adaa u weyn, odayna adaa u ah, arrintaa bil baan kuu dhiibaya, ciddaa rabtid la kaasho, anigana igu darso haddaad doontid, oo aan arrintaa wada dhamno oo arrintaa aynu sulx iyo wanaag ku dhammayno. Waa laba qof oo isdhalay, aynu hawshaan maxkamadda ka saarno, isku dhammayno. Waa yahay buu yidhi. Bil buu u dhiibay, waa dhaqaaqay, baadiyuu iska aaday Siciid Cali Daad. Markii bishii habeen ka hadlay buu abtigay wuu joogaa, xaadir buu Garowe ku yahay, abtigay hooyaday la dhashay, Biikolaa la yidhaahdaa, Barre Axayse, nin walba waa yaqaan. Intuu la soo hadlay wuxuu yidhi, abti Biikolow, intaa maxkamadda tagtid oo Cabdinuur ow Jaamac u tagtid, waxaad tidhahdaa hawshii waan ka maara waayey, dadkaa shareecadda ugu dhammee. Cabdinuur ow Jaamac wuu ii yeeray, wuxuu yidhi hawshii anaa laygu soo ceshay, ma laydinka maara waaye? Waxaan oo yaa iga maara waaye, aniga yaa ii yimi? Wuxuu yidhi Muuse Siciid Calidaad ku iman iima iman baani wakaa Cabdinuur hadda jooga. Ma ku yidhi arrinta sulx baan ku gelaynaa? Maya baan idhi. Ma wasa iridaada irdayda ma imaan. Waayahay buu yidhi. Arrintii sidii baa lagu galay oo kiiskii lagu gabagabeeyey ka jira darajadii koowaad saasay ku dhacday. Siciid Cali Daad marka aniga waa walaalkay, waa iga weyn yahay, gar iyo gardarro waa iga leeyahay. Ma waxay idinla tahay dad islaama baynu nahay, walaalkay oo iga weyn oo dhiiggayga leh oo idili kara oo ixiri kara intuu aniga ii yimi oo wanaag ila soo qaabilay, oo weliba wuxuu ku madacayaa inuu hanti iyo lacag ii keenay, yaa inuu iga talo waayi lahaa? Horta caqliga ma geli kartaa? Islaam baynu nahay, walaalkay khasabka igu leeyahay miidiyaa intuu tagaayo inuu qori igu xiro, ila waaba waalan tahay buuba ilahaay, inuu qol igu xiro buu heli karay.
Inuu xarigaa igeeyo xiro buu hergaa igu haystay.
Maxaad leedahay? Okay, maxaa ku kalif waayahay, maxaa ku kalifay baad is leedahay inuu miidiyaha tago oo hadalkaa uu Aamino uu dhinaceeda ka soo jeesto? Maxaa is leedahay wey sababta?
Waxa ku kalifay laba maado. Maado waa ka aarsi hawshii hore noogu horreysay uu aniga igaga aarsanayo. Qodobka labaadna, walaalkay gaari ingeydaa lagu keenay, nin yaqaan baa yaqaana, Ceelbo oo Qardho kaga beegan badda xaggeeda tuulo ah buu deg oo baadiyaheedu deganaa. Ingeyr baa lagu keenay habeenku hadalka duubaya maanta ka horreysaa la keenay si uu u buriyo arrintii. La yidhi kaala markhaati noo noqo, gabadha iyo raggii kale oo awalba hawshaa ka dambeeyey, kaala markhaati noo noqo, waana ceebownay, adigana aad ceebta naga rogtide. Si ay halkaasaa walaalkay wax lagaga shubtay, miimari wax lagu shubtay buu noqday.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Kutubo, maraan waraysi la yeeshay Aamino walaal, waxay noo sheegtay 15, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
Haa, waxay noo sheegtay lacag 15,000 oo dollar ah in la yiri sii Kutubo oo laydinku dhexdhexaadinayey, 5,000na nin xildhibaana uu siin lahaa, marna lacagta la yidhi 5,000 walaasha Fahmo Calidaad 5,000 ay kuu diyaarisay, xildhibaanka iyo tolkuna ay 5,000 kuu diyaariyeen oo aad diiday. Maraan anigu weydiinayey weeye, maxaad idinku dhexdiinna uga dhammaysan weydeen? Marka reasonka ama sababta lacagtaas lagu siin lahaa haddayba jirto maxay tahay?
Horta waa su'aal muhiima oo isweydiin mudan weeye.
Haye.
Aadna dadka maskaxdiisa ugu wareegtay oo keligaa ma dhegaysan gabadha codka haddaad adigu wareysatay, caalamkao dhan baa laga dhegaystay. Su-aashaasuna aad bay dadka maskaxdiisa u wareeriso. Horta laba maadaba arrintaa waa ka leeyahay. Horta waxa isweydiin leh oo muhiimadda ugu horreysaa ay tahay, gabadhaanu waxay tiri wax kama qabo oo wax ima geysan oo wax iguma laha oo dooc iyo dareen arrintaan aan ka ogahay ma jirto. Aniga dhafoorka haddii xabad layga saaraayo, xaquuq aanan isku ogeyn oo inaan galay aanan ogeyn oo inaan wax ka ogahay aanan ogeyn oo inay aniga igu maqan tahay aanan ogeyn, ma yeeli lahaa oo ma ogolaan lahaa in aan idhaahdo waan bixinayaa, anoo aan kalgacal iyo wanaag iyo sulux iyo sharaf aan ku bixinayn? Yaa horta bal ma yeeli lahaa haddaan xataa ku bixinay sideeda aniga bataatan ama sulux ha noqoto si kasta ha noqoto, laakiin hanti anigu aanan ogeyn inay igu maqan tahay, horta maskaxdayda see uga daadegi kartaa in aan idhaahdo hantidaa waa bixinaya iyadoo aan laygu lahayn? Wax suuroobi kara horta ma tahay? Waa su'aal jawaabteeda leh. May fahmaysaa? Kan kale waxay tahay, qof miskiina oo muslim u baahaynaayo oo waad ogtihiin hooyo caloosheeda iyo beerjileeceeda, ilmaheedii yarka ah oo la yidhi adduunka waddanka Soomaaliya daawo uma taalo, oo indhala gacanta ku haysata oo goojadii ay ku shubaysay u weyday, yaa inta lacag $10,000 loo keenay bay diiday.
15,000.
$10,000 baa inta yaa caqliga ay horta caqliga in laga shaqaysiiyaa la rabaa. Ma dhici kartaa? Ila muslim baynu nahay, wax dhici kara ma tahay?
Waxa weeye waa su'aal, waa runtaa, waa su'aal isweydiin mudan. Lacagta lagu keenay waa 15,000 baa la yidhi.
Hadda 15,000 iska daayo, $1,000 haddii la ii keeno, la yidhahdo hoo kunkan dollar baa lagu wadaaya, yaa oo wanaag iyo sharaf la iigu keeno, anigu hooyaanahay, hooyo iyo ilmo la dhalana waad ogtihiin, waad ogtihiin oo waa kale hooyaa beer jilicsan. Midda labaad, anigu qof islaamaanahay, islaamtinimo ku dhalatay baanahay. Haddii sulux iyo wanaag iyo heshiis la iila yimaado, yaa oo la yidhahdo waxa kanaa lagu siinayaa hoo, oo la ii keeno, anigu maba garanaayo shareecadda meelay kaga jidho inaan idhahdo ma qaadanayo. Hal dollar baaba la ii urushay, qof $1 iyo $2, $3 loo soo diraayo, laleeyahay naa maanta ilmihii wax ugu karso, naa maanta ilmihii daawo u siiso, 15,000 ama tobankaa muxuu ahay tobankaa dollar ama shantaa dollar la leeyahay, 15,000, muslim baa tihiina, ma diidi karaa?
Waa su'aal waxaan u daynaynaa insha Allahu shacabkaan u daynaynaa inuu qof wax loo ururinayaa uu diido. Adigu marka su'aal haddaan ku weydiiyo, waxaan rabaa inaan kale ku weydiiyo walaalay, gabadhu waa gabadhaadii, waa dhib la'aan baa dhashay, walaashaabaa dhashay. Waxay aad ugu soo celcelisay inaad isugu dhoweydeen ehelka oo dhan, adigii iyadu, in laysku kiin xaman jiray oo lalahaa gabadhaasaa maaragtay iyo islaantaas iyagaa gaar isu jecel, de ahaana aad isba la ekaydeen. Marka adigu haddii ay xataa dhibaatada intaa la eg waxaa ka tirsanaysid, Gabadhaadiina ay tahay, ma u tanaasuli kari weyday oo arrintan inaa iskagaba aamustid oo Ilaahay dartii u samirtid? Arrintaa maxaa ku diiday?
Anigu arrintaa horta ma diidin. Horta qof islaamaynu nahay, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: ratigu xamli waa qaadaa, laakiin xariqa loocan ma qaado.
Waa gar.
Anigu waxaan garaysan waayey anigoo dhibaatada walaalahay aan kaga go'ay oo hooyaday kaga go'ay oo tolka anigu aan ka dhashay, ehelkayga aan kaga go'ay oo suulfare ka gooni aan kaga noqday, iyada daraaddeed iyo dad bay noo dhacaysaa aan kaga go'ay, baa waxaan ka garaysan waayey iyadoo intay qofka haddii ay day intay hawshaas oo dhan igu samaysay ay idhihi lahayd anoo xataa kambaaladaydii jooga: "Habaryaray, waxbaan kuu doonay, wixii anigu waan jeclaa inaan ku kaxeeyo, Ilaahay qadartiisay ku noqotay, way suuroobi weyday, habaryaray raalli ahoo gurigaagiina ku noqo." Aniga afkaygu ma kareenayaa, waan kula dacwayayaa, waayo qadar Ilaah kama weynaadeen. Laakiin markay gabadhaydii intay iyadoo iga warqabta oo dhibkaan u galay og oo hiilkaan u galay og oo hooyanimadaan u galay og ay haddana samaysay, yaa ay taa igu samaysay, waxaan garaysan waayey ay bisna baloogi saartay oo ay tiri baa la yidhi warqadahayga sidaan ugagala wareegi lahaa guriga baan awalba rabay, meeshaan la rabana way joogtaa. Yaa taasuna war cad oo sakuurad oo ay tiri ay tahay. Yaa bini aadan baynu nahay, waxa weye malaa'ig maahin, dhibina ku haysato. Aniga taasaa igu kaliftay. Ka soo gudub, gabadhaasu Maraykan bay ka timi, dad bay ku soo degtay guryahooda oo sidii maadharkiibay waxay iska dhigtay, waxay noqotay in askar laguna ilaasho laguna kaxeeyo. Ma fahamtay? Hadday maalintay ka soo hooyaday oo iyadeeda 85-tii Xamar baanu wada joognay, Sacuudi maalintay gabadhaas u dhooftay dadkii joogay baanu hayna, diyaaradda wax ka saaray. Hooyadayna waa joogtay. Hooyaday 85-tii baa ugu dambaysay, waa ayeeyadeed, gabadheedii curad baa dhashay, dad iyaday uga tagtay. Hooyaday Qarxis iyo Garowe 2 saac baa loo kala socdaa meeshay joogto. Hadday soo degtay oo intay tagto hooyaday u tagto oo tidhaahdo: "Ayeeyoy, aniga habaryar wax noo qaybi," hooyaday hadday tidhaahdo halkaa mar ma hadli lahaa?
Hooyo qof caqligeedu taam yahay oo wax kala garanaysa oo fiyowmad.
Caqligeedu hooyaday waa taam. Ma wicin ayeeyay waa kuu imanaya ma oran, ma salaamin, uma tegin ilaa iyo hadda oo la joogo oo 7 bilood gabadhaasu ay joogto. Hooyaday salaamu calaykumna ma oran, laba lugoodna isuma daba dhigin. Cabdinuur oo Jaamac oo guddoomiyaha maxkamadda baa ii yeeray, ilkii iyo akhirkii markhaanti buu igaya, waad weydiin ka dhan. Wuxuu yidhi: "Hooyo maskaxdeeda ka waran?" Hooyada maskaxdeeda waa caadi baani. Wuxuu yidhi: "Adiga gabadha, adiga hooyo haddaa u tagtaan, ma waaynan hooyo wax idiin qaybin karin." Waxaan aniga hooyaday hadday tirahdo banaankaa mar waa mari lahaa, laakiin gabadhu intaa hooyadeed ayeeyadeed 85-tii aragtideedu ugu dambeysay oo 2 saac Qarxis iyo Garowa loo kala socdo oo ay og tahay oo gabadheedii curad oo ay nafteedii ahayd oo dhimatay ay uga tagtay, yaa oo soo ayanba soo salaamin, maxay wax noo qaybisaa baan. Midda labaad, waxa sheekada gabadha ku jirtay oo aan rabaa inaan ka jawaabo, waxay tiri lacag baan siin jiray, adduun baan siin jiray. Waxaa la yidhi day haddaad qurux lahayd baa la yidhi qumudadeedaa lagugu arki lahaa. Waa Soomaalida ku mahmaada, naag baa tiri baa la yidhi wax qurux badan baan ahaa, wax karaan anaa. Waxaa la yidhi naag fool xunna waa ahayd baa la yidhi. Waxaa haddaad qurux lahayd qumudadeedii sii baaba ayaa lagugu arki lahaa. May fahmaysaa? Gabadhu hadday aniga i beeri jiray, hadday adduun ii kala haysay, aniga xoog baan leeyahay, dhibaato kastoo i haysa, laakiin waxa iga mudan oo mudnaanta leh waa hooyaday oo sirqaah oo 100 maanta jidha, 95-tii jidha, sariir bay saaran tahay. Walaashay iyadaa afka hooyaday haysay, iyadaa wax walba u qabtay. Gabadhaasay uga tagto Maraykan joogta, biil uma soo dirin walaashay. Hadday dhimatay biil meelay ku ogtahay iyo nolol ay dambe oo walaashay uga dambaysay iyo ogaansho ay ogtahay iyo soo wicitaan iyo wax dambe ay siisana neeba laguma arag. Hooyaday bay tari lahayd waxay aniga isiin jidhay, laakiin waxa ay ku lima sheeganayso waa wixii walaashay hooyaday tiri: "Anna hooyo dibaddaan kasoo bilay, adiguna hay yaraankii baa tahay, Garowe inta iga radhay." Sidaa weeye.
Oo okay, hooyo macnaha markaa Qarxis bay hooyo deganayd oo markay waayeel noqotay adaa Qarxis ula wareegay oo ku hayay.
Garowa iga radhay walaashay, Garowe inta iga radhay, abtiyaashay weliba ii xawaasatay oo aanay walaalay Qarxis aadi maayo, ilmahaygaan rabaa inay wax ii bartaan, magaaladayda weyn baan joogaa bay tiri. Walaalay, wax allaale waxaa u baahan tahay aniga i weydiin, hooyaana ku rabto oo kugu kalsoon, hooyo waa inaad haysaa. Sidii baan Qarxis ku tegey. Markhaati iyo marag bay leedahay. Reer Qarxis oo dhan baa teleefonkooda wici kartaan.
Bes.
Sidii baa Qarxis laygu geeyey, walaashayna ii kafaalo qaaday aniga hooyaday inay halkaa nagu hayso.
Okay, waxaan rabaa inaan marka ku weydiiyo su-aasha ugu dambaysa. Maxamed Xareed, bal ninka Maxamed Xareed iyo gabadhaas iyo qaabka sababta aad ugu eedaysay, maadaama uu xeer ilaaliyaha ku-xigeenka yahay, Gudoomiyaha macnaha ku-xigeenka gudoomiyaha xeerlelyaha guud uu yahay, sababta ugu eedaysay maxay tahay?
Waxaan ugu eedeeyey waa sax in la isweydiiyo qofka biniaadanka ah maba la eedeeyo haddaadan wax nasa oo aad ka jawaabi kadhid aadan ku haysan. Waxaan ugu eedeeyey horta xeer ilaaliyuhu ummadda xeer ilaaliyaha uu yahay oo inuu nidaamkooda iyo dhibkooda iyo ma arkaysa tacadigooda ilaaliyo oo uu u dhaartay oo meesha u jooga baan ka mid ah. Waxa weeye marka isagoo ay sidaas tahay, wuu ogaa 2 sano inay kiiskaasu socday, wuu ogaa kiiskaas oo ninka aniga gabadha ila dacwiyayay oo gabadha wakiilka waa iyo Maxamed Xareed baa saaxiib ahaa ka soo kac.
Maxaa yaa saaxiib ahaa? Ku soo celi arrintaa in la fahmaan rabaa. Yaa saaxiib ahaa?
Ninka iyada wakiilka u ahaa gabadhu mudday maqnayd oo dacwadu socotay, Maraykan ku maqnayd, kii wakiilka ay kasoo dhigatay oo warqadaha guriga u hayay oo sabarlooga aan ka qaadnay iyo Maxamed Xareed baa saaxiib ahaa. Sidaa calaa alligeed kiiska wuu la socday, wuu ka dheregsanaa. Kiiskaanu madani buu ahaa, kiis xeer ilaalin soo gasho ma aha. Xeer ilaalina ciqaab bay ku shuquleeday, waad ogtiin tasrifka nidaamka maxkamadaha. Waxa weeye isagoo sidaa uga dheregsanaa gabadhii, wuu ogaa in dhib dhibaato ay u geysatay dad shacaba oo reer Puntland oo weliba maato ah oo weliba hooyadeeda uu ka dheregsanaa, ayuu wuxuu sameeyey ninkii saaxiibka la ahaa gabadhii hadduu timi gurigii Maxamed Xareed buu geeyo kusoo dejiyey. Okay, maba xumaba, ha kusoo dejiyo, dadku way isku soo degi karaa, gurigiisa way joogi kartaa. Laakiin aniga waxa eedda aan Maxamed Xareed eedaynayo waxay noqotay ninkii gabadhii gurigiisa hadday kusoo degtay, isagiibaa wuxuu u noqday looyar caadiya. Barkee waa uu soo kaxeeyey, warqad buu soo qoray, been sheegi maayo, maxkamaddaa markhaantiiga. Hadduu warqad soo qoray, warqadii uu faraha ku wado buu wuxuu soo galay maxkamaddii racfaanka. Waan dareemay ninkaasu inuu kiiskaygii gacanta kula jiro. Waxaan idhi intaan guddoomiyaha darajada racfaanka u tegay baan waxaan idhi, Maxamed Xareed kiiskayga madani weeye, lugtuuna kula jiraa, waa arkaa, ha iiga baxo kiiskayga. Guddoomiyihii waa aamusay, banaankaan usoo baxay. Maxamed Xareed intuu iridda igaga hor yimi buyanaaya, edan ma qabtide, kaala garbax. Waxaan idhi, marka aad leedahay Maxamed Xareed edan ma qabtide, kaala garbax, ma kiis baad ii haysaa? Ma looyar baad ii tahay gabadha u tahay? Aniga madani weeye kiiskaygu, adiguna xeer ilaaliyaa tahay, kiiskayga xaggee kasoo gasho adiga ii leedahay kaala garbax? Waad iga khaldan tahay. Guddoomiyihii racfaanka iyo ninkii kiiska gacanta ku haya Maxamed Nuur Faarax baa u jawaabay, waxay dhaheen waad ka khaldan tahay, gabadhan kiiska ay gacanta uguma haysa garbaxna ma oran kartid.
Waa gartay.
Hadda xadgudubka intaa leeg buu sameeyey. Markii dambe oo hoolkii la galay oo la damcay kiiskaygii in la dhegaysana, ma sidii looyarkiiba warqad intuu soo qaatay uu soo qortay isla soo taagay meeshii miiska ahayd oo laga looyarku ka hadlaayay, oo wuxuu damcay inuu halkaa ka akriyo oo ka hadlo. Annaguna waxaan nidhi annaga Maxamed Xareed kiiska iyaga ma geli karo. Meeshii baan ka nidhi, dabeedna waanu ka baxnay goortaanu aragnay inuu annaga faraha nagula jiro. Waa waxa la iiga joojiyey ee looyarkaygana looga joojiyey ee muxuu ahaye shaqadii, anigana la ii yidhi kaalay muxuu ahaye kiiska iska difaaco, looyar la dood.
Waa gartay. Hadda calaa iyo kulli xaal xaaladii ugu dambeysay waxay ku dhammaatay in gabadhii loo xukumay miyaa?
Gabadhii baa loo xukumay dee, gabadhii oo weliba qiraal noqotay oo qoratay day emailkii wax lagu diray oo warqadaha iyo wiilka caafimaadkiisa meeshaan ka bilaabay emailkii aan ku diray aan soo saaray isagoo sawiradii caruurta iyo xogihii oo dhan ku yaaliin baan maxkamadda keenay. Emailkii bay qiratay, inaan lacag $1000 moobilkeeda ku shubay bay qiratay, inay ninka iyo iyadu iskaayo bartay bay qiratay, maxkamadda irideeda ka qiratay, in ay tiri bay qiratay hobaryar lacagta lagu kaxaynayo bar baan bixinaya, bar ha iska bixiso. Intaa intay qiratay baa maxkamaddii haddana u xukuntay gabadhii xaqii.
Okay, xoolahaagii xaggee markaa loo diray? Ilaa lacagta haddiiba gabadhii qiratay wixii oo dhan ay qiratay.
Taas waa isweydiinta aan bulshada ka rabo iyo islaamka iyo wixii xaquuqul insaanka.
Macnaha gabadhan haddiiba wixiiba ay qiratay oo intaasoo qiraala ay maxkamadda la taagan tahay oo maxkamadda intaa ka caddaysay, macnaha maxkamaddu ma waxay xukuntay xoolahaagaas ninkii inaad ku leedahay? Xaggee xoolahaagii loo diray?
Meel loo diray ma jirto.
Ninkii baad ku leedahay miyaa lagu yidhi? Ma iyadaad ku leedahay? Ma cidna wax kuma lihid baa?
Nin baad ku leedahay baa lay odhan. Gabadhaas xakunkii wax aad ku leedahay ma jidha, halkaa ka bax, waxaad leedahay ma jidha, halkaa ka bax baa lay. Gabadhaasaa xakunkii u dhacay, maca salaama naya, adiguna gurigaaga gado, halkaa ka bax.
Okay, waa gartay. Kolba dee waxaan u malaynayaa dhammaan asxaabta Laakaha Media ku xiran iyo ummadda bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed warkaaga insha Allahu way dhegeysan doontaa, wayna maqlaysaa, qaybina way maqlayaan.
Bal waxa ay ka yidhaahdaan iyo insha Allahu ummadda waxaanu rajaynaynaa insha Allahu arrinkaasi inuu cadaalad ku dhammaado. Iyada aad baan ula hadlay, waxaan dhowr jeer ku soo celiyey, haddaad dhegaysatay, waxaan aad ugu soo celceliyey in aad ku dhammaysataan habreertaa arrintaa, inaad ku dhammaysataan si maaragtay maxkamad la'aan ah oo aan cidi idin dhex gelin oo maaragtay gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Adigana sidii si lamida waxaan kugu waaninayaa, si kastaba ha ahaatee walaalaha waxay doonaan ha kaa tirsadeen, walaalaha kaa waaweyn maadaama ay yihiin, inaad insha Allahu tacaala aad samaysaan inaad bal arrintii si kastaba ha loo gale dib loo celiyo oo ay maxkamadaha iyo social mediaha iyo barnaamijka inta ka baxdo ay idinka dhexdiina aad hoos u dhammaysataan insha Allah.
Horta waad mahadsan tahay. Wax sulux iyo wanaag iyo hadal wanaagsan oo hadee qofka wixii Ilaahay loogu dhowaanaya waa wixii wanaag ku dhammaada. Balse waxbaan kuu sheegayo, maanta arrintaydu meesha ay taagan tahay waa hubaa dib inayn uga soo noqonayn. Sababtu waxay tahay arrintii waxa weeye markay qabashada lahayd oo ma arkaysa ay dabaqabadka lahayd, maanta way ka fakatay, meel dheer bay gaadhay, ama aan wax ku helo ama aan wax ku waayo, laakiin caalamkay gaartay. Xaquuqul insaan bay hor taallaa, heer madaxweyney hor taallaa, wasaaradda cadaaladday hor taallaa. Islaamka Ilaahigay oo dhan baan u cotay inaan cadaalad helo oo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa wixii uu ku caddeeyey in qofka labada qof oo bini aadamka isqabta in lagu kala saaro, in aan cadaalad ku helo oo xaquuqdayda loo maro oo aan mugdi layga gelin oo indhaha layskaga qaban baan anigu ku cotay. Tiibayna ii taagantay, waayo maanta meelaan ka soo noqdo ma joogto. Meeshaa ku qaydid waa lagu qalalsanaa shareecaddaa Ilaahigay iyo muxuu ahaaye wasiir cadaaladeed iyo muxuu ahaaye xaquuqul insaan islaamka waxgaradka heer madaxweyne kulli waxaan ku cotay inaan arrintaydaa shareecadda islaamka oo aan ahayn maxkamadii hore wax iigu gashay ee culimadaa iyo garsoorkaa ka madax bannaan maxkamaddaa in la iigu dhiibo oo arrintaydaa ay xaqiiqada iiga gaaraan baan ku cotay.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, walaalahaa inaad isqabateen muddo aad ishayseen, gabadhaa darteed isku qabateen, ay colaad kaaga tirsanayaan inaad gabadhaas awal uga hiilisay sheekadaas, sheeko maxkamaduhu og yihiin Puntland, maxkamadda Puntland oo Garoowe ama reer Garoowe ama shacabka reer Garoowe ama shacabka reer Qarxis oo idinku aad ka soo jeedaan deegaanka iyax, ma arrin ay wada og yihiinba mise waa arrin adiga iyo dhowr qof oo kale og yihiin?
Maya, waa arrin ay wada og yihiin oo 5 bilood baan ku yidhi baa marna Qarxis la tegaaya. Xataa dacwadayada waxaa loo diray Boosaaso, Sheekh Axmed Daahir ninka la yidhaahdo baa warqadaha xataa la yidhi kasoo xaqiijiya oo og. Arrintaasu arrin Puntland oo dhan og tahay weeye.
Inaa adiga iyo walaalahaa ishayseen macnaha?
Inaan aniga walaalaha isku haynay gabadhaa daraaddeed, guryaha waa leedahay iyo malaha, anna aan lahaa way leedahay oo waa taa warqaday kulaha ku yeelatay, iyaguna ay lahaayeen waa dhaxal. Codka hadda aad dhegaysanaysaan baana idiin markhaantiya.
Baytiin wallaahi baan nu hiilinayna. Midda kaa maqan baan kuu sheegaya. Adiga haddii walaashaa booska ay ku qodhay inaad adigu Ya.
Kutubaana dhacday. Aanu ka noqonaba kutubaana dhacday, adiguna kutubaa u doodaysa. Xaashina annaga shaqa nooguma jiro. Yadaa waxayna ku doodaysa qareenkeeda samaysatay, annagaa u samaynay. Waxa qareen wareegaya, waxa kantuug wareegaya, kutubaa samaysay.
War adigu mid ma haysa.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay, 100% waa kaaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Kutubo Cali Daad ayay ahayd oo khadka si toosa ugu jirtay. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, dadkana insha Allahu tacaala hadalka ugu dambeeyey haddaan ku siiyo, maxaad ku oran lahayd dadka ku dhegeysanaya?
Dadkay dhegaysanaya waxaan leeyahay, horta anigu muhiimadda dhibkaasoo dham ii gaadhay waxa weeye wiil indhala oo yar oo weliba aan lay oran wax lagama qaban karin, yaayiro la yidhi haddaad dibad u qaadatid ama meelaha geysatid waxbaa lagaaga qaban karaa. Waxaan ka codsanayaa wixii horta reer Puntland ah oo arrintaydu dhex taallo, waxaan ka codsanayaa kiiskayga cadaalad in la iiga gaaro, ilaa heer madaxweyne, ilaa wasiir cadaaladeed, ilaa xaquuqul insaan, ilaa wasaaradda haweenka, intii arrintaydaasу khusayso oo ka hadli kadha oo islaama oo wax garanaysa oo reer Puntland, waxaan ka codsanaya oo Puntland gudaheeda arrintaydu gacantoodu ay soo gaari kadho, cadaalad in la iiga gaaro oo cadaalad la iiga gaaro oo Ilaahay cadaaladii la ii mariyo baan codsanaya. Intii kale oo caalamka joogta oo imaqlaysaana waxaan ka codsanaya ilmahaa siday wax iigala qaban lahaayeen Oo la iigula tawaabsan lahaa sidaan dhakhtar u geysan lahaa baan iyagana ka codsanaya.
Aad 100% walaal, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Bulshada Soomaaliyeedna waa ku wada maqlaysaa insha Allahu tacaala. Reer Puntland oo arrintu ay dhex taalla, waxaan rajaynaynaa maxkamadaha Puntland cadaalad badan ugama baran, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay tan cadaalad ka galaan. Asxaabay, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay, adna waa mahadsan.